Barakaatu. Anoo magacayga la yidhaahdo Amne Cabdijaamac oo ku nool gobolka Burco. Waxaan ahay waalidiinta maxay tole maanta uu la dhacay baabuurku, ardayda uu baabuurku la dhacay hooyooyinkood baan ahay. Maxay tole waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee sharafta leh. Ma haystaan maxay tole ardaydaas Yurub way ka yimaadaan, ma haystaan maxay tole baabuur maxay tole uu iskuulka soo qaada dowladda oo keena oo maxay tole ama celiya. Marka waxaan ka codsanaynaa inay maxay tole iskuulka dowladda ay u sameeyaan yacni baabuur ka soo gura, kos dhaqaale ma haystaan ay ku soo raacaan, bas iskama shaqeeyaan meesha, maalin kasta shaaric ay taagan yihiin. Waxay codsanayaan inay maxay tole in loo sameeyo bas soo qaada ama gobolkooda meeshooda ay joogaan tuuladooda iskuul looga dhiso oo loo geeyo macalimiin maxay tole dhigta ha oo tayale oo wax dhigta. Marka intaasay u yaraadaan shilalkan baabuurtan dhacaya, because maanta waxaan joognaa dhakhtarkii Burco, nin baa u gargaaray, shaarac ayuu kasoo qaaday maxay tahay ardaydii, wuu dhacay, isagii waa la qabsaday, waa la xidhay, haddana koomu ku jira, isaguna kafaala khayr buu sameynayay yacnihii ardayda masaakiinta ee shaaraca taagan. Ha isagoo kooma ku jira hadda halkan buu yaalaa, isagoo kooma maxay talay kooma ku jira ayaa la silsiladiyey, koomadiibuu sii galay, halkan buu sakaraad ku yahay. Waxa laale waxa jira ciyaalkii kale waa dhaawac, imika dhakhtarkii bay joogaan.
Ilaa 46 baabuur nala dhacay. Kolley toddoba arday baan ahayn. Sii baan ugu sii ladnaan weliba kuwa kale ay iga sii xumaadaan. Marka xaaladdeedu aad bay u adag tahay.
Maxaa ku soo gaadhay? Si wax ku soo gaadheen?
Intaa feedhaha ayaa waxay igu soo gaareen jugo.
Jawaab soo gaadhay. Hadda waad ladan tahay.
Iminka waan ladanahay.
Waxaan u sheegaynaa xukuumaddan Siilaanyo, ardaydan iminka Yurowa ka timi ee saaka gaadhigu la dhacay waa dhibaato mar walba soo noqnoqonaysa. Ardaydaas soo dayac qabto mar walba soo raacaysa gobollada Puntland ariga ka keenta iyo kuwa dhagaxaanta sida iyo kuwa xaabada sida. Dee Beledhiig laba bas baa la siiyey. Yurowa dee Beledhiig kama liidato, waa magaalada weyne guunka ka taariikhda weyn leh. Markaa xukuumaddan Siilaanyo waxaan ku cambaaraynaa dee dayacaa ay qabto ardayda Yurowa. Haddii dee aan waxba dadka loo qabanayna, dee aan ka soo socda mucaaradka Cabdiraxmaan bas ka sugno si sugu wax ugu qabto ardayda. Waa kaa imika dhaawici
Shilkan ka hadal, shilka maxaa ka soo wax u dhacaan?
shilkan maarkatuuba ardaydana soo raacday markii ay weyday gaadhi ay soo raacaan oo iskuulkii keenadee. Kabacdina maarkatuuga ula dhacay, inankiina wakaa koomada ku jira gaadhiga waday. Xukuumaddina waxqabadkeeda waxay noqday inankiioo kooma ku jira ay katiinadeeyaan oo ay silsilad ku xidhaan. Marka ehelkiisii iyo labadii ehel dadkii wax gaadhay iyo dadkii kale imika silsiladii ka fureen, dee markay arkeen ninka silsiladaysan ee koomada ku jira, waxqabadkoodiina taasay noqotay.
Raxmaan raxiim, magacayga waa Cabdishakuur Axmed Shiree. Anigoo ah arday nahay aan ka dhigano iskuulka Burco. Waxaan ka nimaadnaa Yurowe, waxay jirtaa 20 kilomitir Burco. Baahi baan qabnaa, baahidan qabnaana waxay tahay 20-ka kilomitir bas baan qaadi jiray. Baska waxaan siiyey xogayaha hoose, dowladda hoose magaalada Burco. Baskana waxaa nagu mucaarado noo diidan ninka la yidhahdo Muraad. Baskaas markuu naga eriyey waxaan u tagnaa xogayaha, xogayaha noo keenay. Kabacdina baskaas waxaan soo raacnaa shaambooyin. Saaka waxaa soo qaaday martuba soo qaaday toddoba arday. Toddoba arday waxaa ku dhaamay afar qof oo serious, iminka taroolkii kuma ku jiro. Baahidaasaan qabnaa, waxaan leenahay xusbiyan mucaaradkaana iyo bas iyo dowladdaba basna siiya.
Laba, anigoo ku hadlaya magacayga Sidaam Ibraahim Ciise, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo xisbiyadan golaha baarlamaanka, xisbiyadan mucaaradka, waayo waxaan uga codsanaynaa sidaa daraaddeed ardayda ayadii waxaan nahay 120 qof. Waxaan soo raacnay iskarooyinka dhagaxa, dhaynayaasha bariga, wixii waddada soo mara. Halkaa salaada hore 5ta subaxnimo laamigan taagannahay, halkana 2da duhurnimo kadhada balaasaanu taagannahay. Marka xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsanaynaa laba bas ama dee sida ugu dhaqsaa badan leh inay gawaadhi noogu keenaan, waayo maanta saaka iskuulkaagii ardaydii badankoodii qaar 7 qof oo soo raacay maarkatu, 4 qof baa imka serious, saddexdii kalena way ladan yihiin. Marka sidaa daraaddeed ba idinka codsanayna